Gudoomiyaha cusub ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, ayaa si rasmi ah xilka ula wareegay. Gudoomiyaha waxaa 8-dii bishan Abriil lagu magacaabay shirkii golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Xafladda xil wareejinta oo lagu qabtay gudaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka maaliyadda, hantidhowrka guud ee qaranka, guddoomiyihii hore ee Bangiga Dhexe iyo guddoomiyaha Bangiga Dhexe. Bashiir Ciise Cali, guddoomiyihii hore ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, ayaa si rasmi ah xilkaasi ugu wareejiyey guddoomiyaha cusub ee Bangiga Dhexe, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Bashiir Ciise Cali, guddoomiyihii hore ee Bangiga Dhexe, ayaa sheegay in bangiga uu 10-kii sano ee u dambeysay uu horumar sameeyey, waxaana uu sheegay in guddoomiyaha xilka uu ku wareejinayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi uu yahay nin aqoon duruqsan u leh howlaha bangiga, waxaana uu ka dhawaajiyey in saaxiib dhow uu la ahaa Bangiga Dhexe.
Maanta waxaan kusoo dhaweynaynaa halkan guddoomiyaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, oo ahaa markii horetaba nin aaggan dhaqaalaha iyo waxaa si fiican ugu dhex jiray. Waa nin meel cusub aan imaane, meeshii awalba uu ku dhex jiray oo shaqadiisa la xiriirtay iyo moogtay aaggii uu yimi aan kusoo dhaweynayno. Bangigu hadda wuxuu jiray 10 sano buu jiray tan iyo markii dib loo furay. 10-kaasna hawl badan buu qabtay, shaqo badan buu qabtay, natiijooyin wanaagsan buu keenay xagga ammaanada dadka, xagga awoodda iyo moogtay howlqabadka, xagga waxa lagu aaminay oo lacagta uu hayay iyo waxaas oo la oran karo maogtahay weligeed lacag iyo dhaqaale aan bangiga soo gelin ama aan loo dhiiban buu maanta uu hayaa bangigu. Guda iyo dibadba xiriir buu ku leeyahay.
Guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Marwa Maryan Cabdulaahi Yuusuf, ayaa guddoomiyaha cusub ee Bangiga Dhexe ku soo dhoweysay shaqaalaha iyo xafiisyada Bangiga Dhexe.
Dad diyaarsan weeye, dad shaqadooda yaqaano weeye, dad maxaa la yidhaahdaa lasoo tababaro waaye, dad aqoon fiican ula shaqada bangiga waaye. Waa lagu soo dhoweynayaa, waana ku faraxsannahay inaad noo timaado adiga oo ah qof aan naqaano oo ay shaqana dhex martay. Waxaan ognahay aana ku kalsoonnahay bacdamaa aad bangiga xataa si dadban aad calaaqaad ula leedahay oo maxaa la yidhaahdaa aan dadaad adigu aad isu dhow tihiin aan isla shaqayn jirnay. Maxaa la yidhaahdaa, waxay ku leeyihiin soo dhowow.
Guddoomiyaha cusub ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, oo la hadlay shaqaalaha Bangiga Dhexe ayaa sheegay in shaqaalaha ay u sinaan doonaan, islamarkaana uu u cadaalad fali doono shaqada iyo shaqaalaha, isagoona tilmaamay waxyaabaha uu ka qaban doono Bangiga Dhexe.
Maanta xil baa i fuulay culus, kaasoo ka bilaabmaya marka hore inaan wixii lasoo qabtay ilaaliyo. Bangiga meel wanaagsan buu marayaa, shaqa aad u badan baa laga soo qabtay 10-kii sane. Annagana dhankayaga waxaad ka filanaysaan in aanu taas idinkala shaqayno, inaanu sii wanaajino. Hoggaan ahaan waxaan idinka ballan qaadayaa inaan noqdo hoggaan shaqo focuskiisu yahay ama ahmiyadda koowaad in wixii lasoo qabtay wax lagu daro, in qof kastoo idinka midana aan u sinaado ama ay ii sinaadaan, dadkuna aan ku qiimeeyo shaqada ay la yimaadaan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.